No, Qorilugud buu joogaa.
Dee la hadal, lambarkiisa ma haynee.
Maanta la hadlo iyo malaa dagaalkaa socday baan shanooyinka qaba waay. Elsa wuxuu yidhi waxaa nagu yar jaajarka.
Ma inaad horta ninka inanka gurmadku markuu dhacay, nimanka saddexda gaari qabsaday waa ciidankii xagga Qorlugud ka yimi, soo ma og?
Walle.
Inanka kabarada dubay saloomada waa qabsatay, saloomada weli waa G36.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Walle.
Marka ciidamadii meeshaa ka dhawaa madarigahana waa la kaceen oo askaxooday qaateen. Dabeedna iyagoo la isku jiro oo meel xun la maraya baa gurmadkaasi yimi, dhabarjabintaasi timi, Qorlugud ka timi oo cagtay marisay cagta, ma garat?
Balanku degtay.
Dee wax la qabtay wuxuu mid sikhraanaba, laba sikhraan baa iswaraysto masuugi waa niyo xalay xaggaad ku maqnay? Dee isbiirtadii buu la cabi waay, wuu waayey, ma ogta? Markaasuu anigii Ilaahay mid askariya noo keeno, waa dowladda Siyaad Barre, mid askariya Ilaahay noo keeno. Dabeedna dee dhaalooyin intaan alleeg buu na siiyey buu yidhi, oo dabeedna waa nagii qaadnay buu yidhi, baadh qubnay, baadh qasnay, baadh kumaydhanaye ya. Imanka maanta wax ka dhacay, baadh qubnay, dhulbahantihii baadh qasnay, baadh kumay, waa lagu dhex faraxsay reerkii calaa xaal.
Waryaal, asalaamu calaykum.
Gooja Cadde.
Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Jeeyo soo
Nimankii gacan ku-dhiglayaashiina labu saxay madaxweynuhu, ninkii traafika ka ahaa booliiska Gabileye gacan ku-dhigluhu dilay iyo ninkii kale waaxda Maxamuud Mooge ha jeelka haystay. Labadaa nin, labadii gacan ku-dhigle dilay, berrito hore la dilayaa. Waxaa loo qaaday qaybtii meeshii barhka loo qaaday lagu dili jiray. Marka dhowr iyo afartan baa imika diyaaro la qisaasaya, laakiin hal mar haddii la dilo xasuuq bay noqonaysaa, waa la hoos ka sii baa lagu dhamaynaya. Cabdiraxmaan Ciro samirkiisa iyo dhoola cadayntiisu dad badan baa ku kalsoomay, aad buu dulqaataa, laakiin markuu xanaaqo waxaan kuuri dee magacyadii baxaya dee kaadi weyne xaar dareershe kii maantana dheeraya buu yidhi one face ku socda jewe soo dhow.
Waan dhow, waan dhowahay.
Markaa Wadeen iyo nimankii horta meel xun bay la martay oo dhowr arrin baa dagaalkana dee maxaa ka keenay baa meesha maraysa. Dagaalkaas dhowr wax baa inay soo qaadaan ku kalifay. Waa mide guddi wafdi aad u culus oo Maraykana kusii socota Somaliland iyo wafdi aad u culus oo Ingiriiska ka tegaya, labadaasay maqleen. Dowladdii Soomaaliyana waa soo hadashay, waxay dhahan meesha waa in la yidhaha dagaal baa ka socda, wax tuurtuura. Dee lacagna ma hayna, waxbaanu idiin doonaynaa, ila lacagta waa tii laga jaray USAID-kii. Taasi waa mid. Ta labaadna waa nimankii dee afka duuban jiro meesha ku jira oo Cabdimadoobe siduu buurtii uga soo saaray berigii dee halkaa ku jiro, oo iyaguna haddii dee nabadi dhacdo aan dani ugu jirin oo la qabqabanayo, oo ilaa Buuhoodle ilaa Laascaanood jooga. Ta saddexaadna waa koox kale oo iyagu diidan nabadda ka dhacaysa, laleeyahay waxay ka dhacaysaa kilinka shanaad. Ay imaka dee garaadadoodiiba gaadheenba kilinkii shanaad waa maanta lagu soo dhaweynaya, daawanayaan maleemsa saaka ahayd ayaa lagu soo dhawey. Saddexaadna waa koox kooxdaa diidan oo iyagiiba dee 100 kooxooda, waa koox Puntland ka soo jeedo nabaddaa diidanba, dhinacna Soomaaliya ka raacsan ayaa iyaguna ka mid ah. Marka waxyaabo badan badan baa isgalo. Dabeedna waxa la yidhi, calaa xaladigu meesha waa in loo arkaa in dagaal ka dhaco soo rabsha. Dee tii ka raacday Ilaahay unbaa ogaa. Dabeedna waxay imaka miciin ka dhigteen 2025 August 2003, wariga kaasi kuu soo diray oo taariikhdii ku qoran tahay bay ka dhigayaan dagaal maanta dhacay. Haddaba waa askartii ay berigaa qabqabteen ee Muuse berigii la dagaalamayay qabqabteen weeyaan ayay naf ka dhiganayaan, because dee bishiina waa taaganta, waa dee waa ayaamihii horreeyo. Qoladii qolo qurbaa baa jirta, iyaduna waa idinka ilaa shanaadoo qoladaa qurbuu dagaal lama galaan. Reerka Dhulbahantana waa ka mid. Labadaa qowlal haddaad aragto xun baa ka duulaysa. Dee idinku labaydaan kulmin baan u malanayaaye. Lacag bay saa u diraan, ii soo sawira gaadhi, waxaan kugu dhigi qof Somalilaana, gaadhi Somalilaana magaal. Marka suuraddana waxay iska qaadaan inaa barateen iyo in kale mooyaane inaad aragteen kiribadooda. Weligaa u fiirso markay dagaalka ku socdaan ayay buur soo fuulayaan. Dee buur markaad fuushatayna magaalo kasta jinkadeeda ku dhalaalaysa. Dabeedna suun bay ku samaynayaan, way soo dhaweynayaan.
Dabeedna waa kuwa masaajidkii magaaladaasaan ag taaganahay, waa Buqdharkayn, waa intay ku socdaan. Haddii dagaalku bilaabmo iyo hadduu dhammaado toonna keli bay leeyihin, arki maysid. Haddaba u fiirsada marka aniga iga qora, haddii dagaalku bilaabmo iyo hadduu istaago midna, imanka yararkeenu inagu iyadoo dhacaysa bay saa ugu qabanayaan, iyagoo eryanaya ku dhacaysaa, iyagoo ay agtiisa ku dhacaysu saa ugu qabanayaa, isagoo gaadhiga eryanayo ka reebayu ku qabsanaya. Maanta gawaadhidu laga qabtay aad bay u fara badnaa lankaruusaradu. Dadka qaar waa toddoba gaadhi bay leeyihiin, dadka qaarna waa sagaal bay leeyihiin, ma garato? Because nimanku waa niman iska yaacayo, gawaadhida badankooda shidaalkaa ka dhammaaday. Gaadhigii shidaal yar baa ku jiro, markuu arkay shidaal yaroo meel
Geelan la leeyahay waxa iskale majeerteenoo wuxuu daaqayaa eeriyadeenii. Taa miyaa layla gaadhay? Ma been baa?
Inaad ereg waxaa lama dhegeysan, taasi waa propaganda dee.
Hay, waay, ku soco.
Innagu dee propagandada iyaynaan u noqonin, waxa waa la eegaa una waa la dhaafaa waxyaabaha noocaasa.
Waa run.
Waxyaabo fara badan baa isha laga eegaa amba daanisha mariyaa oo laakiin dee golayaasha aan dee la keeni karin, golayaasha waad aragtaa dee qof baa soo dhigtay meesha. Eeg imaka oo kale maanta nin taliya booliisa oo taloma wuxuu ka yahay Caynaba mise Og ayay suuraddiisa soo dhigteen. Taliyaha waa la qabtay bay kuleeyihin. Inan baaba taliyi la hadlaya life oo la war meel qabtay mas'uul oo booliis hadduu ka qayb gala maaragtay dagaal military baa dagaalmay dagaalka dibadii ya markaase weliba dee kuleeyihin halkay soo sawir lahayn waa taqaana dhumaatee waa la qaado, waa dhaawaco, garow waa lagu soo daweynaya ayay soo qoranaya. Yacni waxay wadaya in qof qaado oo idhaahmo taliya laynaga qabtay oo magaranaysa jaah wareero ayaa la doonaya. Marka ag nimankii niman yahow waa dhammaadeen reerkii caawa waxay ku dhammaadeenna garan maayaan. Magaalo ma qabsadaan, dhul daaqsimeed ma qabsadaan, ma soo durkaan, halkoodii ma dhaafaan. Wallahi inaanan been idiin sheeganayn, intaa gawaadhida saaran mooye reerkiina wax kala u haray ilaa Ceergaabo ilaa Buuhodle inta ka dhexe toban tobankaa inana gaadhiga saaran mooye waxa fantariya male, ma garatay?
Looma ooyaan bay noqdeen.
Dee looma ooyaan, ta kale waa looma ooyaan. Hadduu dhinto cidi Allah u naxariisto odhan maayo, waa la qarinayaa. Hadduu dhaawacmo Ilaahay caafiyo oo la odhan maayo, waa la qarinayaa. Intaa uu nool yahay baa laga odhanaya waa qalas, halkaa ordaya waa kaa qalas, qalaskii baa hadlaya. Qalaskii markaad qabatay ama xukuumaddu qabato ama ciidamada madaniga ay qabtaanna iyagaba uma tirsana, wallay ka tobillay ka waa Laxlaxi dhashay ka soo qaadaa.
Talo waayo.
Dee ma garanay, waa waalida. Ta kale bahalkii baa lagu soo fasaxay la odhan jiray caraqii, bahal caraqoo Etoobiya samaysa lagu soo fasaxo, waa alkoholadeen nabarada ku dheyn jiray, waa 100% alcohol.
Al
100% weeye hadda, maaha 50% iyo 40% maaha, waa wallaahi baan ku dhaartay markay kuwa yarrisaa u cabbaan beerku saasuu u kala qarxayaa, dharac dharac soomada dhulku markuu qalalay roobka meelaha biyuhu ka gudhaan inay dhoobadu saa u qarqarxdo, beerku saasuu qarqarxayaa.
Wanaga soo arkay beerkooda.
Dee
Dad sumaysa show dad sumaysa may la sheegaysaan.
Beerkoodu saasuu qarqarxaya mise qofka ta kale wuxuu samaynaya marka beerku qarxo. Iminka kuweena reer dhalinyarada waxaa lagu xanta miyaad arag, waxaad moodaysaa inuu bira qaadqaado, qofku wuu bararaya beerku markuu qarqarxo, qofka jidhkoo dhan baa bararaya. Waxaad moodaysaa imika kuwooda yar u fiirsee tiknikada saaray raamaha isu yeelay, aad moodaysa inay naxnaaxeen, waa barar. Hadda wallahi inaan erab been idinku daray, dhakhtar dhan baa ii sharxaya maalintan, ma ogta gawdhe. Bahalkaasina wuu sii dilo habeenkii markay cabaan baabay odhanayaan Somaliland ahaa keligii baaba qabsanaya, midba sakradda ku odhanaysa mid walba de waa kay isagoo isku soo ordaya kusoo gelaya, ma garat?
Al
Markaa nimayow meesha waxyaaba fara badan fara badan baa istaba socda. Guddidaas waxaa leeyahay waftiyada culculsi Somaliland ku socda laga masayray ilaa Xamar, dadka madaxu kacay, waxaasaa loo samaynaya, ma garateen?
Laakiin xasidnimo ka badan.
Guddigii Waftigii abid ugu cuslaa Maraykanku diraya sida lay sheegay diray inay gaadheen baaban umalaya, lama socdee waxaan arkaya iyagoo lale waa la diraya baan arkaya, ma garatay? Laakiin inay gaadheen
Waar maxaa haysaano kale, maxaa haysaano kale war haddaba walwaayo intaa maxay idin raacay kale?
Dee maogow adigu niyow feershan kalaato adigu meel kalaad la haysataa, sii daa.
Waar waxba lama haystee dee horta qof aan waraysto.
Sheekadu kuguma socotee. Adigu waxaad ka jeceshahay Habar Jecliyo Habar Yoonis baa kala wanaagsane, sii daa.
Wallahi iguma Maye, Habar Jecliyo Habar Yoonis anugu labadaba waabanahayo, wanaagoodu kii wanaagsan
Waa kula kabtamaya, kula kabtamaya, waa kula kabtamaya, sii daa abti.
waxbuu ii tarayaa. Waxaan kuu sheegayaa.
War may barnaamijka Siyaasadda nagu wado halkaa ma ka yar qaataa mise markaas ku yar socon?
Sii daa, sii daa.
Sii daay war Oo aniga meel iga qaaday soonagan galay.
Ha, haye, ku soco, haye, kugu xigaya.
Odayga Odaygeeni inoogu weynaa inoo daa.
Nimayow. Waarniyow heedhaha. Nin baa laga sheegay nimay anu waraabo maanaree guudcaddaan arkay. Waxaan caawa la hadlo oo iigu dambeeyey oo aanu 40 daqiiqo wada hadlaynay nimanka aynu maanta isdilaynay, nin ka mid oo Jigjiga jooga buu ahaa. Yacni maqli jirtay Ilaahay ilankii kelmadna waa laga yeelaaye, hal kelmadna waxaanu isla qirno ninkii waanu iska weyn. Sababtu tahay kii saaka dagaalka ku jiray ee dagaalku markuu bilaabmay ilaa maqribkii markuu dhammaaday taagnaa waanu wada hadal, oo kii wariye ahaaye hadeerta lahaydeen haynoo soo gala golaha intii markaa intaan hoosta fadhiyan intaan garaacan kuri goli baa lagaa sugayaa mooye inuu soo galay in kale yeeri, oo isaga waanu wada hadal, oo qaar kaloo Burco jooga waanu wada hadal, oo qaar Qorilugud jooga waanu wada hadalna. Nimankaas Ilaahay iidankii muxuu ahaa 2 minidna ku dhaho intaasaanu dagaalka kaga horreynay, wallaanay ii odhan. Intaana waxa aan baadhayey dagaalka cidda bilowday saaka cidda ay ahayd. Dad ummad dhan oo meel ku wada noolna oo shiikh iyo shariif balana waa wada beenaalayaal ma odhan karo. Waxay isku wada raaceen adhi baa laga waraabinayay meesha, dabeetana adhigaasaa niman soo weerareen, dabeetana nimankii adhiga lahaa qaar ka mida umay dhammayn weliba ayaa la israsaasiyey, dabeetana way yaaceenoo halkan maxaa la yidhaahdaa Boqodharkeenba meesha hayda meeshii kale xagga bariga kasii xigtee Yeyle tigni ka fadhida oo Jaamac Siyaada oo Yaxye qaar ah oo muxuu ahaaye kuwii kale magacooda maxay ahaye Barkad qaar yihiin ayaa soo galo 14 ah. Nimanka markaas ay kulmeen ee fooda isku dhufteen ee adhigana lahaa ciidankooduna meesha ku dhowaa waxay ahaayeen reer Yoonis khaliya. Markii ay halkaa labadaa qolo fooda istireen oo dagaalkii uu soconayo, qolada reer Yoonis weliba laga hub badan yahay oo laga tignika badan yahay asay dhufayska ugu jiraan, ayaa niman Cumar iyo Cali Barrina kaga dhufteen dhinaca Hawd bariga kaga dhufteen. Halkaa iyadoo marayso oo amuurtu ay markaa isu dheelitiray, dagaalkuna markaa saacad iyo badh iyo wax ka badan soconayay, ayaa ciidankii qaranku soo galay. Ciidanka qaranka raggii watay qaarkood way dhinteen. Dagaalka si nimanka galay ee markii dambe Yeyle meesha la yidhaha buurta ka shisheysay xagga sare xagga bariga ka xigta nimanka gaadhsiiyey ciidanka qarankay ahaayeen. Niman ka yimi xaggaas iyo Qorilugudna laba gaadhi oo gurmad ahaa ayay la kulmeen, oo labadaa gaadhi midna way gubeen, midna gacantaabay ku dhigeen. Markaas horta dagaalku sidaasuu u dhacay, 5:40 galabnimona wuu istaagay. Caawana inaa arkayseen iyo in kale mooye waxaa lasoo dhigay Laascaanood oo ay qayladu yeedhay soo meeshu habeenkii laydh ma lehe, waa madow. Markaas wuxunbaa baxayay gawaarida laydhkooda kaaha laydhka ka meel fog joogiyo aduu gaadhigii dee kii sii socday kii dhinac kale u socdaba laydharka ishayay kuwii gawaaridun bay ahayn, waayo gawaarida laydhkeedu mar haddaan meesha laydh caami jirin yad waxaad moodaayey dee iyagiiba iska hor imanayo kaah baad moodaysaa. Markaa dad waxaa Laascaanood baroorta iyo qayladu kilibkii lasoo dhigay way xarad beeshay, meydkii way isdaba socdaa iyo dhaawiciiba way soo socdaan, way soo socdaan. Meheradaha xidha, dhiiga dadka dhiiga ha loo shubo, dadka la nafqaybsada, dhakhtarkii buuxsan, wax aan lagu hadlin may lahayn. Kilibka inaad daawateen in kale mooye WhatsApp waxaa lasoo dhigay Facebook. Hase waxaan kaloo idiin sheegayaa waxa ay igu yidhaahdeen ninkaa aan ku leeyahay waanu isku baktinay ee Jigjiga joogo, 40kii guddida ahaa ee annaga ahaa ee gaashaama qaban lahaa may bixin, oo markii dagaalkaasu bilaabmay ayaa magaaladii ku mudaharaado, weli way joogaan. Waxaan ku yidhi ciidankiina bariga sow Jaackuutiya ma hogaaminayno? Maya buu yidhi. Jaackuutiya wuxuu igu dhaar iigu maray isla Jaackuutiya guddidaa maanta baxaysay buu ku jira. Jaackuutiya waa ninka markii Cabdimadooba dhintay meesha ciidanka la wareegay qabsaday, waana ninkii Berigii hore Soomaaliya argagixisada ahaa ee Somalilandta u xidhnaan jiray. Anigu horta waxaasaan hayaa. Dhaawacuna dhinac walba wuu badan yahay, meydkuna waa badan yahay. Somalilandta dad badan baa ka dhintay, kuwa kalena shan jeer laabkeed baa ka dhintay. Dhaawacuna waa sidaas. Buuhoodle waxaa laygu lahaa 35 meydaa la geeyey, run iyo been waxay ta mooye. Laascaanoodna dhaawaca iyo meydka labaduba way xarad beeloon wataa dee la qeylinaya maqlayseen. Anigu horta waxaasaan hayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay khaatumada khayrka inoogu khatimo, Ilaahay dadkana kala qaboojiyo. Waayo wax allaala wax kaloo aan idhaa garan maaye, because waxaan ogahay haddaan beriya sii noolaado in colaad kastoo dhacdana ay nabadi ka dambayn doonto. Markaas buugguna inuu aada iiga buuxsamo diyaaruma ihi, laakiinse waxa aan maqlinimay oo waxaas khadkana waa maxaa ahaa dee hadalkana waan idinka baxayaa balgala. Laakiinse waxa ogaataan masiibadii laynagu soo habaaray waxan inay yihiin oo garan maayo dee waxa laynaga goynayo waa imtixaan laynagu imtixaamaya. Waayo ummad dhan oo Ilaahay abuurtayna lama dhammayn karo, oo shiikh iyo shariif ba leh. Dee waxa kana si haddaan dee muxuu hayay si dhaba loola dagaalamin, dee anigu si kaloo laga yeela garan maaye. Waayo muxuu hayay ka daayid iyo weerarka ha ku qaadine oo muxuu hayay dagaalka inta marka maalin la isjiro 2 wiig ama 3 wiig ama bilba aan muxuu ahaa qashar la isku soo ridayna intay muxuu ahaa rasaastii keensanayaan, hubkii keensanayaan, batroolkii keensanayaan, halkii un lagu sugayo. Wallaahi niyo taana maan fahmin nimanka kan. Dee bal dhulka ama aan uga soo qaxno ama dagaalka oo nimanka baxay dagaalka aan noqono, dagaalka ama aan dagaalka daacad ka noqono oo bahalku dee waajibaadka uu leeyahay aan marino. Waan ka baxay hadalka. Maxaa u aamusteen dee?
De waxaad ka hadlaysaa maanaan fahmin.
Anaga fahanay saad u fahmin.
Wallaahi.
Dee masawaaxili baan wax kuugu sheegay.
Dee
Qaar saaqidiina waa odaygii helay.
Dagaalka
Hadalka waxaad ka bilowday
Ku soco, ku soco jeeboga, waa saaqidiinaha dhegaysani.
Dhulbahantoo dhan baan la hadlayoo dagaalkii innagaa qaadnay baad si sarbeeba u tidhi. Xageenu ka qaadnay annagu?
Kumaan odhan malaa intaa qof joogtay wayna wada maqlayeena. Waxaan kugu idhi waxba qiran waaye, waxay la soo taagan yihiin dagaalkii idinkaa qaaday, kuweenina siqiirow
Cabdimadoob baa weli uu nool yahay na leeyihin oo 5 bilood ka hor dhintay. Ma niman runta yaqaan iyaga?
Horta dhegeyso.
Waryaa ciidan bay soo sawireen, nin dheer baa hortaagan, wejigiisa lagu qaban maayo, araggiisa lagu qaban kabarada way ka fogeeyeen. Mise kale ciidankaa ninka tababarka usoo xidhay ag taagani waa Cabdi Madoobe. Labadii nood bay casaaday. Waniyow nimanku necbaaya ninka horta ya.
Hor calaa ayi horta waxaan idin weydiiyey dad iyo intaan hadalka ka bixin.
War Maftuux Cabdullah, aad baan ku salaaminaa wareedhe.
Aniga inankan kaayagee baan la fahmin.
Maya, waa lagu fahmeeya. Haddaba halkaa inoogu qabo waxbaan anaguna daanu ka hadalnay. Ninkan laftigiisu uu hadlay, ila afkiisu ku hadlo kumaan fahmin buu ku yidhi. Adagaa caddayn doona waxaana kugu fahmin. Jaymogow, ma fahamsaa? Waxa weeye dee madashana waa naga saaraya.
Maanaa u caddayn doona mise isagaa caddayn doona?
Ma isaga
Adaa u caddayn doona. May adaa weydiin doona, dhe odhan doona noo caddeyn.
Anagu shayga waan fahanay, laakiin isagu wuxuu fahmi waaya, isagaa sheegi doona.
Jaymogow, adiga oo nin islaama hadduu nin soo istaago kula islaan ma tihid, haddaba loo fiirso Soomaaliya of Soomaali misaad uga garbaxaysaa?
Hadduu ku yidhahdo islaam ma ihid, nin Soomaaliya uu ku yidhahdo islaam ma ihid,
Nin islaama oo Soomaaliya oo muslimaad og tahay baa intu soo istaagay buu kuyidhi islaan ma tihid, Jaymogow.
Dee been baad sheegaysaa baan le.
Murtad baa tahay buu kuyidhi.
Dee daliilkeen baa leeyahay aan murtad ku noqday?
Wakaasaa firi. Haddaba isagana waxa weeyaan intaasmu maanta nin kugu soo celin doonaa, adiguna waxaad leedahay walaahi waan ahay adeer, maxaad wax ma dhiigaygaad banaysanaysaa? Marka in layni soo kala dhex galo, la kala qabto mooyaane, dee ninkaana si gooni wax loogu sheega, hadda si gooni wax loogu sheega weeye. Ilaa haddii kale labadiin maskaxdu waa isku mid weeyaanoo ma kala dheer, ma kala dheer, ma kala dheer, ma kala fogidin. Marka adiga waxaan ku leeyahay ninkan wuxuu ku yidhi kumaan fahmin oo malaa hadallada qaarkood waa hoos mareen. Of course qofkan xaq buu leeyahay, waan ku fahmay, kumaan fahmin. So isaguba labada xaq ma laha, Jaymagow.
Maya, xaq wuu u leeyahay markuu kelidii yahay, laakiinse imika mujtamac dhan bay dhegaysanaye, mujtamacii baa la weydiinaya in lay fahmay oo isagu markaa dee dhaka kale hadalkiisu yahay iyo in aniga hadalkayga ciladi ku jirtay oo uu ka shakiyey.
Mujtamaca kala cadaynaya.
Bool hala tuuro Boolkaasi ay bool tuur.
May la jeediyo mahad raabi, waxaas wax raabiis wey waay. Maya.
Maya, qolkaynu camiranaynaa.
Maya, waxa weeyaan horta ninkani waxaa laga May Jay Mogow, war dadkani waxa weeyaan lasma hadlayn karo.
Moogaa la wada raacaya, waan ogay
Jay Mooge waxaan anigu aaminsanahay uu hadlay. Jay Mo gar leh, Axmedna gar leh. Saa maxaan u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay, waxaa laga yaabaa Jay waxaa laga yaabaa
Waartaas waa qolo
War Jay Mooga waa xaraabo wallahi haddaanu
War waa qoladii shiish wanaagga hayteedii berigii lagu dacaadayn jire.
May, middaa kuu sheegaya, waxaa laga yaabaa inaad caawa dhan anaga noo hadlayso kuma.